Weris Xuseen Cige Weris Dhoobaale oo ka mid ahayd musharaxiintii u tartamayay doorashadii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay dabkii qabsay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo khasaarihii maaliyadeed ee uu geystay. Waxa ayna ay u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta iyo bakhtiinta dabkaasi ka holacay suuqa Waaheen. Weris Dhoobaale ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqday inay kasoo qayb qaataan qaadhaanka loo oranayo dadka ganacsigooda ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa.
Anoo aada uga xun lana qaybsanaya dhibaatada iyo naxdinta iyo saboolnimada iyo qadarkaa ku yimid dhammaan ganacsatadeennii iyo qarankeenii, aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan ognahay haddaynu dad muslina nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si khayr leh oo dhaqsa aynu Ilaahay inoogu bedeli doono. Waa bil khayr leh. Hargeysa waa inagii ka qaxnay, waa idinka ogaa siday noqotay, maantana siday tahay waa idinka arkaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa si deg dega oo aan leeyahay shacabkayga ku hursamaada, si deg dega inay wax isku bedelayaan oo farxaddu ay berri tahay ayaan idinku guubaabinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada debdemiska oo ah naftood hurayaal oo aan aada iyo aad uu hogaaminayo walaalkay Axmed Maxamed Xasan, oo aada iyo aad dhammaanba isaga iyo ciidankiisa ugu mahadnaqayo xoogga ay geliyeen iyo sida ay heeganka u yihiin. Ana Ilaahay caafimaadka idin barakeeyo idinka iyo xaasaskiina iyo awlaadiinaba, iyo dhammaanba ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba u heegan sidii qaranku uu u noqon lahaa qaran jiro oo jooga oo wax walo ku yimaadaba ay diyaar u yihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaadka ha idin la bilaabo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dowladda hoose iyo hogaamiyayaashooda, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar Nuur Axmed Cumar iyo tiimkooga, oo aan leeyahay idinkuna waxaad tihiin muwaadiniin qaran oonu aada u jecel lahay, halkaa kaga sii wada. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaanba dowladeenna, madaxtooyada oo maal iyo hiil iyo hooba ku deeqday, oo mar walbaan leenahay Ilaahay idinku asturo hawsha aad qaranka u haysaan. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa dawaayilka jaarka oo iyaguna inoo soo gurmaday, oo Soomaalinimadu inaga dhexayso, oo afku inaga dhexeeyo, oo dhiiggu inaga dhexeeyo, oo aanu leenahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo dhammaanba ardayda jaamacadaha iyaguna sidaa intii ka dambaysa o dhan sidaa u taagan eeganka ugu jira, iyo cid kastoo arrinkaasi ka hawl gashay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay Ilaahay nin kasta oo xoog geliyey caafimaad ugu bedelo. Waxaa kale oo aan halkan ka sheega ka wacyigelinayaa, maanta maaha maalintii laysku jajawaabi lahaa, waa maalin ay dhacday arrin inaga tan batay oo aynaan weligeen lilabad arag. Waxa weeyaan siyaasiyiinta inay arrinka ka midaysnaadaan, hadday yihiin kuwa dawliga ah iyo hadday yihiin kuwa macaaridka aba. Dumarkana waxaan leeyahay dhexda xidhaa, dad muslimaad tihiin, intii aad shalay helayseen ninka badan baad helaysaan. Waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim.